Xataa intii qadad ay ahaatay millat lislaami, islaamka diintiisu, wahiya xaal waxaa leedahay diintiina bihim masxuubatun lala saaxiibiyey, bihim bisaxaabati, saxaabada lala saaxiibiyey, mawsuulata araximi, riximkeeda mid la xiriiriyey ay noqotay, bacda qurbatihaa, qariibnimadeeda kadib. Wuxuu yidhi diintii islaamka saxaabadaas markii ay gaalada la jihaadhayeen oo gaalada ay sidaas u galeen, diinta islaamka waxayba ka ahaatay buu yidhi ayadoo weliba saxaabada lala xiriiriyo, ay saxaabadu la socdaan. Markay qariib ahayd kadib maxay noqotay? Mid raximkeeda lala xiriiriyey, dadkeedii bay heshay. Markaa diintu dad bay yeelato, dad bay heshay. Marka hore maxay ahayd? Bacda qurbatiha, markay qariib ahayd kadib bay waxay noqotay mid raximkeeda lala xiriiriyo, dad yeelatay markaas oo dad difaacaha yeelatay. Wuxuu yidhi xataa intay qadad ay ahaatay millatulislaam, islaamka diintiisu, wahiya diintiina xaal bihim masxuubatu lala saaxiibiyey, bihim bisaxaabati, saxaabada lala saaxiibiyey, mawsuulata araximi, riximkeeda mid la xiriiriyey ay noqotay, bacda qurbatihaa, diinta qariibnimadeeda kadib. Diintu qariibnimay ku bilaabatay, qariibnimada u laabanaysa ayaday ahayd. Marka waxay noqotay buu yidhi diintii mid riximkeedii lala xiriiriyey, saasay noqotay. Makfuulatan bay noqotay, mid la ilaaliyey. Waxay la socotaa mawsuulata raxim, riximkeeda mid la ilaaliyey. Soo khabar ma ahayn? Waa khabar thaani midaan. Xataa wuxuu yidhi mawsuula ilaa ay noqotay buu yidhi sidoo kale mawsuulata raxim, makfuulatan bay, mid la kafaalo qaaday, mid la ilaaliyey baa loo jeedaa. Abadan weligeed la ilaaliyey, minhum min alkufaari, gaalada laga ilaaliyey, bikhayri abin, aabakan ugu khayr badan lagu ilaaliyey, wa khayra baclin, sawjkan ugu khayr badan lagu ilaaliyey. Falam taytam, diintii ma agoontoomin, walam ta'im, mana garooboobin diintii. Wuxuu yidhi diinta Ilahay waxay noqotay mid riximka lala xariyey. Markay noqoto dad difaaca hayay hesho, soo maaha? Dad waxay noqotay soo daahirtay, dad difaacahayo saxaabaabay diinta hesho. Marka hore maxay ahaan jirtay? Qariib bay ahayd, cid keligiisu nabigu soo bilaabay. Markii dambe laakiin maxay heshay? Saxaaba iyo dad difaacahayay noqoto, rixmikeeda shay riximkiisa qof helo oo kale, saasoo kale noqotay. Marka wuxuu yidhi weli waxay noqotay diinta makfuula, mid la ilaalinayo abadan, weligeed baa la ilaalinaya. Minhum min alkufaari baa laga ilaalinaya, gaalada weligood waa laga ilaalinaya. Yaa lagu ilaalinaya? Bikhayri abin, aaba kan ugu khayr badan, waa nebiga sala Allahu alayh wasalam buu aabaha ku shabahaya, iyo waa khayri baclin, bacli iyo sawjkan ugu khayr badan, nebigu ku shabahaya asagana saasoo kale. Saxaabada iyo ciddii ka dambaysa oo u qumtayna waa saasoo kale leeyahy. Marka bikhayri abin wa khayri baclin huwa nabiyu sala Allah alay slam fa inahu ashfaqu calaa ummatihi min alabi. Maxaa dhinac la iskaga shabahayna? Waxay tahay nebigu ummaddiisa wuxuu kaga naxariis badnaa aabbaha awlaaddiisa, wa aqwama bimasaaliximna, waa uga istaagid badnaa, min albacli calaa sawjaatihi, sawjku siduu sawjaadkiisa masaalixda ugu istaagana nebiga maslaxada ummadda uga istaagid badnaa. Saasaa marka loogu shabahaya. Marka sawjiyo aabba kan ugu khayr badan loogu shabahaya. Falam taytam diintii marka maadaama aabba kan ugu khayr badan lagu ilaaliy, falam taytam diintii ma agoontoomin, walam ta'im sidoo kale diintii mana garooboobin, maadaama sawjkan ugu khayr badan lagu ilaaliyey. Saasuu leeyahy. Marka hum saxaabadii aljibaalu kaljibaali, waa buuro oo kale. Hum saxaabadu aljibaalu kaljibaali, waa buuro oo kale. Fasal su'aal buu yidhi canhum, saxaabada xaggooda, masaadimahum, kii ka hor yimid weydii buu haddaad rabtid. Maadaa maxeebuu ra'aa arkay midkaa saxaabada ka hor yimid minhum, saxaabada xaggooda muxuu ku arka, fii kulli musadamin, iska horimaad kulligiis. Wuxuu yidhi saxaabada horta waa buur oo kale, buuro oo kale weeye. Haddaad rabtid buu yidhi waxaad weydiisaa kii ka hor yimid gaalada, gaalkii ka hor yimid saxaabada dheh, gaalkii saxaabada ka hor yimid dagaalka ka hor yimid weydii buu yidhi haddaad rabtid. Saasay noqonaysaa marka fasal canhum man saadamahum oo min acdaa'ihim, walacalla muraadu inuu yahay baa dhici kartaa. Fasal canhum mu'arikhu akhbaari musaadimihi, waxaa dhici kartaa inuu uga jeedo ciddii maaragtay qofkii saxaabada ka taariikhaynaya dadkii ka hor yimid gaalada waxay ku dhacay, dad ka taariikhaynaya weydiina way dhici kartaa baa saxaabada weydiina way dhici kartaa. Marka inuu kaga jeedo dad ka hor yimid weydiina. Maada maxaa weydiisaa? Maadaa maxeebuu ra'aa arkay minhum, saxaabada xaggooda ka arka weydii. Marka waxay la socota fasala weydii canhum, saxaabada weydii. Maadaa maxeebuu ra'aa arkay weydii midkaas laga hor musaadimka ah, ra'aa u arkay minhum, saxaabada xaggooda ku arkay, fii kulli musadami. Mar walba wuxuu saxaabada iyo gaalada iska hor yimaadaan, bal gaalada waxay weydiisaa saxaabada waxay ku dhigeen, saxaabada waxay kala kulmeen gaaladu oo saxaabadu ay la kulantay, ama gaaladu ay la kulantay oo saxaabada ay kala kulmeen weydii bal. Saasuu leeyahy. Marka halaagga ay marsiiyeen oo gaalada la marsiiyey bal weydii buu yidhi. Wasal su'aal buu yihi Xunaynin, Xunayn su'aal, wasal Bedran, Bedr su'aal, wasal Uxudan, Uxud su'aal. Fusuula xatmin waxaad weydiisaa fusuula xatmin, geerida, xatmigu waa geeridii, geerida xiliyadeedii weydii buu yidhi. Fusuula xatmin, geerida xiliyadeedii. Fusuushaas waxaa leedahay lahum kufaartii adhaa uga masiibo badnayd min alwakhami, xanuunka duumada la yihahdo uga masiibo badnayd. Wuxuu yidhi waxaad weydiisaa buu yidhi bal waxaa dhacay, waxaa weydiisaa buu yidhi Uxud iyo waxa weye Uxud iyo midda la yidhaahdo saas, waxaa weydiisaa Uxud iyo Xunayn iyo Beder iyo maalmaha. Wuxuu yidhi bal sanadadaas xilliyaas weydii. Marka weydii waxaa dhici kartaa in looga jeedo waxaa weydiisaa hoosna uu kaaga sheegin muraadku inuu yahay wasal ahla waxa weeye Xunayni, Xunayn ehelkeeda weydiiye, nimanka gaalada ahaa oo Xunayn dagaalka ku galay, saxaabada la galay, bal weydii. Wa ahla Badrin saas kale, wasal weydii ahla Badrin, wasal weydii ahla Uxud, saas kale way noqon kartaa bali.
Waxaa kaloo noqon karta uga jeedo wasal waxaa soo aadaa mu'arikha waqcata Xunayni, Xunayn dagaalkeedii kii waqcaday ka dhacday, dagaalka ka dhacay kii ka taariikhaynaya weydiina way dhici kartaa, iyadana saasa way dhici kartaa, labada waa suurtagal. Wuxuu yihi fusuula xatmin ah, meeshaa fusuula xatmin halaa geerida xiliyadeedii ah. Meeshaas waxay ahayd meeshii geeridu ay xiliyadeedii bay ahayd oo waa ku baabeen gaalada sida loogu dilay. Geeridu waxay noqotayba geerida xiliyadeedii bay ahayd bay. Waxaa leedahay fusuushaasoo lahum gaaladii adha uga musiibo badnayd meel waqami xanuunka dumada. Wuxuu yidhi xanuunka dumada xanuun qofka dadku la baabaa xanuunkaas. Marka wuxuu yidhi gaalada meelahaas xanuunka dumada oo dadka ku dhaco ibar ka dhiga xilliyadaasa uga darnaydba say u baaba'een. Ashaddu maadaahiyatan calayhim lima yusiibuhum fiiha min alwaqam aladi huwa alwabaau. Waxaa ku dhacay oo geerida baa waxay ka darnayd buu leeyahy xilligaas markay dhacday. Saasuu leeyahay. Marka saddexdaas dagaal buu marka soo qaatay. Wuxuu yidhi saddexdaa dagaal weydiiye buu yidhi, kuwii kalena waa isla mid, laakiin saddexdaa soo qaatay. Wuxuu yidhi amdaxu waxaan ammaanayaa dhe. Marka amdaxu waxaan ammaanayaa almusdri suyuufi, almusdri suyuufi, seefaha kuwii fulinhayay baan ammaanahayaa. Seefihii albiyada cadcaddaa, xumran xaalay yihiin seefaha kuwa gaduudan, bacda maa waradad seefuhu markay arooreen kadib, kula muswadi limami, kula muswadi limami, xalabtiisa mid la madoobay kulligiis markay arooreen, min alcidaa cadowgana xaal uu ka mid yahay. Wuxuu yihi amdaxu waxaan ammaanayaa almusdiri suyuufi, alsuyuuf la soo qaada albida, marka waa sifo mawsuufkeedii uu xadfan yahay. Amdaxu waxaan ammaanaya almusdiri, almusdirina ahayd marka idaafa darteed baa loo gooyey sooma. Amdaxu waxaan ammaanaya almusdiri suyuufi, seefaha kuwii fulinahayey, seefihii albida cadcaddaa, xumran xaalay yihiin seefaha kuwa gadgaduudana soo fulinahayey, bacda maa waradad seefuhu markay arooreen kadibna soo fulinahayey, kula muswadi limami, minta waa iska siyaado limamta ku jira, kula muswadi limami halabtiisu, halabta waxa la timahan dheer, timahan dheer la dhegta soo gaara. Marka timaha halkaas dhegta soo gaara la yihahda, dhegta meeshaas baruurteeda dhegdhegaha dumarka ka xirta. Marka timahaas waxaa loo yaqaanaa halab baa loo yaqaanaa. Marka timahaas weliba kuwa gaale wuxuu gaalada waxay seefaha saxaabadu waxay garaacayeen weliba gaalada kuwooda xoogga leh oo timahooda madow yahay, kuwaas ibar ka dhigayeen geesaha geesiyaalka. Wuxuu yihi bacda maa waradad seefihii markay arooreen kadibna soo fulinahayay, kula muswadi limami halabtiisa mid la madoobeyey kulligiis markay ku arooreen, min alcidaa cadowgan xaal uu ka mid yahay midkaas. Wuxuu yihi waxaa amaanayaa kuwa seefaha fulin waa kuwe kuwii seefaha fulinahayey oo gaala weliba seefihi waxay soo fulinahayaan, seefi waa caddaawal, laakiin maxay soo fulinahayaan oo soo qaadayaan seefihii ayagoo gaduudan. Markay arooreen mid kulligiis madaxiisa la madoobeyey kulligiis markay madaxiisa ku dhaceen oo madax oo cadowgii ka mid a, oo wuxuu ka wadaa marka seefihii saxaabada wateen, saxaabada waa marka cidda ujeeda waa saxaabadii. Marka saxaabadan ammaanahayaan saas ka dhigan. Maxaa yeelay ayakaa seefaha watay, gaalada markay ku dhuftaan seeftii caddeyd maxay soo laabanaysaa? Iyadoo dhiig leh bay soo laabanaysaa. Marka kuwaasaan ammaanahaya uu saxaabada uga jeeda. Walkaatibiina kuwii qoray baan ammaanahayaa, bixumri lkhadi, geedka khadiga la yidhaahdo warmihiisii kuwii qoray baan ammaanahayaa. Maa tarakad aqlaamuhum, wuxuu yihi qalimadoodu kamaysa tegin, xarfa jismin, jir dhinaciis kamaysa tegin, jirkaasoo hayra muncajimin mid la dhibceeyaan ahayn. Wuxuu yihi walkaatibiina waamdaxu waxaan ammaanaya alkaatibiina kuwii qoray bisumri lkhadi, geedka khadiga ama meelna waa la yihahda baa meel macruuf in mawdic looga jeeda way dhici kartaa, geed in looga jeeda way dhici kartaa. Wuxuu yihi sumra alkhadi waxaa geedka khadiga la yihahda warmihiisa kuwa qoray oo geedkaas kuwa warmaha ka qoranahayay buu baan ammaanhayaa buu. Maa katabad maa tarakad ma tegidha aqlaamuhu warmahooda qalimadooda kamaysan tegin, waxa weeye xarfa jismin, jir dhinaciis kamaysan tegin. Xarfigu waa dhinac, jir waxaa tidhahdaa jismi oo jir ah dhinaciisa kamaysan tegin, dhinacaasoo hayra muncajimin aan la dhibcayn. Marka wuxuu isku shabahaya saxaabadii warmahoodii ay wateen siday gaalada dhinac walba uga gelahayeen oo aysan meelna ka tegin, iyo qofka wax qorahaya oo marka shayga meel kasta dhibcaynhaya, waxaasuu isku shabahaya. Marka wuxuu yihi saxaabadaas oo ahayd buu yidhi geedahaas warmaha ka qoranhaya geedka khadiga la yihahdo, wuxuu yihi qalimadoodii saxaabada. Marka qalimada wuxuu ku shabahaya qalimada wax lagu qorahayo oo qofka wax qorahaya oo kaatibka ah oo qalinka wax ku qorahayo meel kasta shayga dhibcaynhaya markuu qoro, iyo wuxuu isku shabahayaa saxaabadii warmaha watay oo dhinac walba gaalada kaga dhufanhayay saas oo ku garaacaya saas usoo. Wuxuu wahada albeyti ladaa'ifu minha tashbiihu saxaabiyi bilkatabati kuwii qorahay wa asinatu rimaaxihimna bilaqlaami somaarti, wadalika daliilu calaa gaayati ixkaamihim lidacni biha. Waxaa looga jeedaa markaas waxaa ku sugan ladaa'ifta ku sugan tashbiih saxaabadii waxaa loo ekeysiiyey kuwa wax qora, asinadiina waxaa loo ekeysiiyey rimaaxdooda warmahooda, afkoodina waxaa loo ekeysiiyey qalimadii. Marka saasaa la isku shabahay. Waana arrintaas wuxuu leeyahy waa sugidda dacniga ay mudida ay ku mudahayaan gaaladii bay aad u sugahayaan. Marka wuxuu yidhi kula maa tarakad aqlaamahum qalimadoodii kamaysa tegin, xarfa jismin, jir waxaa leedahay dhinaciisa kamaysa tegin, dhinacaasoo hayra muncajimin aan la dhibcayn.
Shaaki silaaxi amdaxu waxaan ammaanayaa shaaki silaaxi hubkiisu miduu dhammaystiran yahay. Shaaki waa dhammaystirnaan. Amdaxu waxaan ammaanayaa shaaki silaaxi hubkiisu miduu dhammaystiran yahay. Lahum saxaabada waxaa u sugnaaday siiman, calaamad baa u sugnaatay, calaamadaasoo tumayisum soocaysa, keyrkood ka soocaysa. Walwardu geedka wardiga la yidhahdana yamtaas wuu soocmaa bisimaa, calaamad buu ku soocmaa, canisalami geedka quraca la yihahdo ka soocmaa. Wuxuu yidhi amdaxu waxaan ammaanayaa shaaki silaaxi hubkiisu kuwa dhammaystirama baa ammaanhaya, waa saxaabadii nebigu ammaanhaya. Amdaxu ammaanayaa shaaki silaaxi hubkooda kuwa dhamaystirma, hubkooda waa dhamaystiran yahay. Lahum saxaabada waxaa u sugnaaday simaa, calaamad baa u sugnaatay, calaamadaasoo tumayisum soocaysa. Maxay lahaayeen? Calaamad soocaysa. Muxamedun rasullahina wuu soo qaadanaya ayaddaas. Ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum taraahum rukacan sujada yabtaquuna fadla min Allah. Markii la sii waday maxaa la yidhi? Yabtaquuna fadla min Allahi waridwaanan siimaahum fii wujuuhim min athari sujuudi. Saasoo kale uu leeyahay mawdicu sujuudkaas baa calaamadooda ahay. Marka saas waxay lahayn saxaabadu calaamad ka soocaysa cidda kaloo gaalada ka soocaysa. Walwardu wardiga iyo geedka wardiga liya ubaxana yamtaas wuu soocmaa bisimaa, calaamad buu ku socmaa oo ah inuu udug badan yahay oo geed caraf badan uu yahay. Muxuu ka socmaa? Cani salami geedka qurca la yihahdo. Geedka qurca geedka wardiga la yihahdo waa kala duwan, waa geed horta, waa laba geed, laakiin maxay kala duwan yihiin? Geedna waa geed caraf badan oo ubixiisa la carfso, geedna waa geed caraf iyo waxaasaan lahayn. Marka saas kala duwan yihiin, calaamadaas kala duwan yihiin. Saxaabaduna iyakoo dadkii wada dad ah oo khalqi wada ah bay misna waxay kaga duwan yihiin dadka gaalada, waa ka duwan yihiin. Tuhdi ilayka waxay kuu, wuxuu yidhi tuhdi waxay kuu hadiyeynaysaa ilayka adiga rimaaxu nasri geerida dabi, waxaa tidhaahdaa nasriga oo waxaa tidhaahdaa guusha dheh, guusha dabiilaheed waxay kuusoo hadiyeynayaan, kusoo gaarsiinayaan nasrahum wararkoodii, saxaabada wararkoodii. Fataxsaba waxaa malaynaysaa azahra ubaxi fi lakmaami qobabkiisa xaalu ahaaday, qobabkii iyo galalkii xaal uu ku jiro, kula kami geesi kulligiisa u malaynaysaa. Tuhdi ilayka waxay kuusoo hadiyeynaysaa, kusoo gaarsiinaysaa rimaaxu nasri guusha dabiilaheedii, dabiilihii markay saxaabada guulaysteen soo qaadaysay, nasrahum wararkooda soo qaadaysay, nasrahum bay kuu hadiyeynaysaa dheh. Tuhdi ilayka waxay kuu hadiyeynaysaa rimaaxu nasri waxaa la guusha warar dabiilaheedu, nasrahum saxaabada wararkoodii, akhbaartoodii oo ah inay guulaysteen. Fataxsabo markaa waxaa malaynaysaa azahra ubaxii fil akmaami galalkii xaaluu ku jiro, ubaxii galkiisa xaaluu ku jiro, kula kabi geesi kulligiisa u malaynaysaa. Marka wuxuu isku shabahayaa saxaabada markii wararkii laga sheegahayo oo ah markii laga qisanahay inay guulaysteen, markay guulaysteen iyo gaaladii se u galeen, marka wuxuu isku shabihin. Marka wuxuu yidhi markii wararkaa laga sheekeeyo waxaad malaynaysaa ubaxa qobka ku jira oo qobkiisa ku jira baa geesyada u malaysaa geesyada saxaabada. Marka wuxuu isku shabahayaa qobkaas ubaxa oo qobka ku jiro. Ubaxa markuu qobka ku jiro oo uu daboolan yahay markaasuu haddii sii caraf badan yahay. Shayga markuu banaanka laga iska naawdo, dabayshu iskaga dhacdo, iyo markuu daboolan yahay waa caraf badan yahay, soomaa? Marka saxaabada wuxuu yihi dadka kaasoo kale u malaynaysaa bay dad cajiiba inay yihiin baad ogaanaysaa. Marka oo geesigii saxaabiga ah wuxuu ku shabahaya qobkaas baalka qobka la geliyo ubaxa oo qobka ku daboolan. Wuxuu yihi markaad guushoodii iyo wararkaas markay lagu sheego oo lagaaga warramo saasaa wuxuu yihi u malaynaysaa bay. Marka qobkaasuu marka ku shabahayaayo oo saxaabada tashbiih weeye uu u ekaysiinayo. Wuxuu yidhi marka waxaasul macnaa buu yidhi Imaam Bahjuuri markuu sharax halkaa ka qabtay, waxaasul macnaa waxa weye annahu lamaa futixat alazhaaru ubaxyadii markii la furay fii riyaadi millat alislaami lagu furay biriyaaxi nasrihi. Marka wuxuu leeyahay beerihii islaamka markii lagu furay ubaxyadii biriyaaxi nasrihim lagu furay dabiilihii guushooda, kaana kulamaa tuhubu haadihi riyaax markay dabiishan soo dhawaato waxaad malaynaysaa min tilka ahsaar kamida wa tanshuru ila shaami rawaa'ixa nasrihim, fadadun waxaad malaynaysaa kula badalin geesi walba fi duruuci ku sugan, nin kastoo geesi oo diracyadii camburbureedka ku sugan ubax baad u malaynaysaa oo ku sugan galkiisii oo weliba faanahaya, saasuu kaga jeeda. Marka wuxuu yihi saxaabigii camburbureedkiisa qabay iyo waxaa isku shabahayaan buu yidhi iyo ubaxa galkiisa ku jiray.